Xuseen Elji ama Coach Xuseen, wiilkii dhallinyarada ahaa ay aragteen muuqaalkiisa, daruufta iyo silaca ka muuqda iyo isbeddelka ku dhacay aad aragteen ee aadan ka wada naxnay, cid taqaanay iyo cid aan aqoonba ay ka naxday. Muuqaalkii aad aragteen ee aan ka sameeyey arrintiisa iyo qadiyadiisa, waxaan ku sheegay buug la yidhaahdo Shamsul Macaarif. Walaalo badan waxay soo weydiiyeen buuggaasi muxuu yahay, yaa qoray, goortee la qoray, sababtee loo qoray, muxuu ka hadlayaa, yaase lagula hadlayaa, ma bannaan tahay in la akhriyo, ma la helaayo, suuqa ma laga helaa, maxay tahay sababta qofku hadduu akhriyo dhibaatadu ay u soo wajahayso. Macluumaad baan rabaa inaan idinka siiyo iyo sida Ilaahay aniga iga badbaadiyey. Hadda ka hor baan ku sigtay buuggaasi inaan helo si khaas ah, laakiin Ilaahay iga badbaadiyey. PDF kiisa inaan akhriyaan dabcan. Mararka qaarkood waxyaalo aadan u baahnayn oo baahi kuu hayn, xaaje aysan kuu hayn, baa fuduul ahaan iyo waqti dhumis u gelaysaa, iska ogow ah, laakiin aadan ka lugbaxayn oo aad ka qoomamayn doontaa. Dad badanna arrintaas ayaa haysata maanta. Alxamdu lilaahi, laakiin bifadli illaahi wa bikaramihi Ilaahay waa iga badbaadiyey. Buuggaanaan rabaa markaa macluumaad inaan idinkaga sheego. Ma la akhrin karaayo? Ma xalaal baa? Ma bannaan tahay in la akhriyo buuggaas? Maxaase loo diiday haddii la diiday? Buugagtale waa la akhriyaa. Macluumaad baan rabaa inaan idinla wadaago insha Allah. Waxaa laga sheegaya buuggaani ma xaqaa'iq baa? Buuggan asalkiisii ninka qorayuu muxuu ahaa? Yaa ugu kaalmeeyey inuu qoro? Ujeedadu kala ahaana waa maxay? Waxaasoo dhan baan rabaa inaan wax yar idinkaga tilmaamo insha Allahu tacala oo aad si u fahantaan macluumaadkaas. Awalan, Coach Xuseen waa dhiban yahay walaalkeen. Nin akhlaaq wanaagsan oo toosan oo heludiino ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa dhallinyarada la taliya, iscaateeyo, caloosha iska dhimo, nin fiican buu ahaa. Waa la waaya, haddana saasuu ku soo baxay. Dhibka ay leedahay kelinimadu, in keli uu qofku noolaado, ayay ka mid tahay arrintan. Sida aan warar ku helay, dalka Holand keligiibuu ku noolaa. Dadka qurbaha jooga, qofku markuu keligii nool yahayna waa u dhibane daruufta qurbaha ka taagan. Gaaladu inay qofkaa dhibaatayso si fududba ha ahaatee way u sahlantahay markuu keligiis, laanna qof ka soo wardoonaya, qof raadiyana soo raadinaya malaha. Marka Coach Xuseen waxaa laga yaabaa dhibaato kiniini iyo daawo inta lagu dhuftay lasoo tarxiilay, waxyaala dhacay ama wixii horsan Ilaahay baa naga ogay in loo soo tarxiilay. Keliginimada dhibaatadaasay leedahay. Keliginimadu, walaalkii waa la galay. Horta Xamar buu joogaa, Holan ma joogo, meel kale ma joogo, Xamar buu joogaa. Horta alxamdulilah hadduu dadkiisa dhulkiisa joogo, Ilaahay baa mahad ku leh. Marka aanu ducayno Ilaahay walaalkeenu duruufta ka saaro, inuu Ilaahay walaalkeenu sidii hore iyo siduu taladii wanaaggii dadku soo gudbin jiray asagoo dadka u wada in Ilaahay dib noogu soo celiyo. Ilaahay u barya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin arrintiisa waa ka naxay, waa ka naxdeen arrintiina. Waxbaa jira, waxbaa jira, waxbaa isku marmaran, waxbaa isku marmaran, weli aan la kala furfurin, laakiin danbay u kala furfurmin biidni araxmaan. Haddii caafimaad iyo nolol u qoran tahay waa la arki doonaa insha Allah. Buuggaani ama kitaabkaani Shamsulmacaarif ayaa lagu magacaabaa. Shamsulmacaarif wa Lataa'if Alcawaarif ayaa lagu magacaabaa, Lataa'if Alcawaarif. Shamsulmacaarif waxaa la qoray 700 sano ka hor. Buuggaani 700 sano ka hor, 7 qarni ka hor baa la qoray. Buug hadda ciyaalka xaafadda ma ahan, buug cusub macnaa maahan qarnigan, waa buug hore waaye. Yaa qoray buuggan marka? Muxuusan ka hadlaya? Xaggeese hadda laga helaa buuggaani? Laba qof ayaa la sheegaa, hebel baa qoray iyo hebel baa qoray. Nin sheekhoo la oran jiray Axmed Albuni waa la sheegaa, oo dhulka hadda Algeria loo yaqaano ka soo jeeda. Qaarna waxay dhahaan nin kale ayaa qoray oo la yidhahda Cabdulqaadir Al Adhami. Laakiin waxay u badan tahay oo laisku raacay taariikhyahanadu sheegaan in Axmed Albuni uu qoray. Markii dambena Qaahiru ku dhintay, Masar buu ku dhintay. Nin dhul badan wareegu ahaa. Waxaa la sheegay ninkaas inuu sheekh ahaa, culumta diinta yaqaano, haddana culumta maadiga yaqaana, cilmu falaga iyo sayniska iyo waxyaalahan tirada badan, xidigahan iyo howlahan u yaqaana. Marka howlihii baa la tagax tagaa la yidhi, buuggaanuu qoran. Marka buuggaani waxaa la yidhahdaa asalkiisu sidaan ma ahayn, waxbaa lagu daray asalkiisi. Marka waxaa la isweydiiyey xaggee yaallaa, xaggee u dambeysay? Saddex hadal baa ku jirta asalkiisa meesha ku dambeysay. Qaar waxay dhahaan wuxuu yaallaa asalkiisoo si qarsooniya u yaallaa maktabadda boqortooyada Ingiriiska, bugaagta taariikhiga ee dadka hore iyo culumtii hore ka warramaysa meelaha lagu kaydiya qarsoodigaa buu yaallaa. Waa qodob dhahaya. Qodobna wuxuu leeyahay maye, Sheekh Buuni markuu dhintay baa lala aasay. Qaarna waxay leeyihiin maye, jinniyaashii iyo shayaadiintii qaybta ka ahaa buuggan in la qoro Baa qaadatay oo la tagtay si aysan basharku u addoonsan jinniga. Ilaa buuggan qayb waxaa ka mid ah jinka sida loo soo xaadiriyo oo loo adeegsado ayaa ku qoran, furayaasha jinka lagu adeegsado. Marka jinku asagoo ka cabsanaya in bini'aadankan daciifka asagoo ka aaminsan yahay inay addoonsadaan, asagoo ka cararaya wuu la tegay baa layidhi. Laakiin waxaa ugu xoog badan qowlka dhahaya ama hadalka dhahaya maktabadda boqortooyada Ingiriiska ayaa 90% xoojiyeen taariikhyahanadu. Asalkiisa marka wadaadka wuxuu qoray waxbaa lagu dara. Horta buuggaani baatil iyo xaq baa ka buuxaa. Aayadaha ku qoran ogow, aayada qur'aanaa ku qoran, adkaar baa ku qoran, waxyaalo badanoo manfaca bini'aadanku laha ku qoran. Haddana waxaa ku qoran waxyaalo tiradii ka batay oo shayaadiinta lagu soo waaba buug jinba intiisa badan, luuqad ku qoran aan la fahmayn, ramsi ama simballo kala duwan ku qoran. Horta baatil iyo xaq buu kulansaday. Sidaa darteed culummadu waxay fatwoodeen in xaaraam ay tahay inuu qofku akhriyo, waayo buuggaasi waxaa la sheegay qofka beyjka ugu horeeya fura dib ooma noqdo noloshiisu. Haddaad buuggaasi beyjka ugu horeeya furtidba, shakhsigaa ahaan jirtay ma noqonaysid, shakhsi kalaad noqonaysaa. Horta waxaa kugu furmaya cabsi, caalam mugdiyaanad gelaysaa. Lidaalika tijaabaa lagu sameeyaa la yidhi, ashkhaas akhrinaysa maskaxdooda la baaray. Markay akhrinayeen, intay akhrinayeen maskaxdooda ma deganayn, cabsi iyo rucbi baa soo wajaha la yidhi. 577 bej buu ka kooban yahay, waa bug weyn intiisa badan. Marka waa waxaan la fahmayn, waa rumuus, waa waxa shayaadiinta lagu soo xaadiriyo, lagu adeegsado. Qofka akhriya wuu waashaa haddaysan shayaadiintu dilin. Meel ku qora hadalkaas, si fiican u fahan. Qofka akhriya wuu waashaa, qof waalan buu noqonayaa maskaxiyan ama waa dilayaanba. Qof kastoo akhriyey 95% dadkii nolosha ka dhaceen, waa waasheen, waa dhinteen, musiibaa ku dhacday, meel qaarkood meel la geeyaa la garan waayo, waa la waayay. Marka shayaadiinta lagu soo xaadirinaya, adoo markaa diintaada ka tanaasulaya, waxba ay shayaadiintii jibanku ku amrayaan, saa uga tanaasushi diintaada, waxaad u samaysid ayaguna dalabkaaday ku samaynayaan. Marka waxaa la yidhi ninkii alifay shayaadiin baa ugu kaalmaysay qoritaankiisa, lianna bini'aadan iyo tijaabadiisa iyo buuqorid qawaaniinteed marka lagu fiiriyo macquul maan ma waafaqayo. Sidaa darteed tashi shaydaan, tashi jiman ayaa lagu qoray. Waagi dambe suxarada waxbay ku dareen. Marka asalkiisii oo wadaadkaa qoray baa la yidhi, oo adkaartay waxyaalo badan ku jireen shayaadiintu minal insi baan ka hadlaya, saaxiriinta asaga dhanba intiisa badan markii dambe waxay ku dareen sixirka madow iyo sida loo adeegsado. Yaa ku daraya? Dadka qulubta madow ee basharka dhiba, suxarada, lianna aktharka suxarada buuggaa waa adeegsadaan. Aktharka suxarada nuskhadiisa asalka ahayd, inkastoo si fiican aan loo hayn, rasmi ahayn, laakiin waxaa lagu dardaray oo shayaadiintu ay adeegsadeen mar hadday arkeen rumuus cilmi falaga ku tacalluqda, kadibna shayaadiinta loo adeegsanayo, suxaradu waxbay ku dareen, dalaasimtoodii iyo shirkigoodii iyo kufrigoodii iyo shayaadiin caabudkoodii bay ku dareen. Sidaa darteed culimmadu dheheen waa xaaraam in la akhriyo buuggaas, lama ogola ilaa hal qof mooyaane. Halkaa qof oo loo xilsaaray in buuggan macluumaad iyo cilmi laga keeno wuxuu ka kooban yahay, oo dee dowlad iyo dad ay taageerayaan, asaguna xirsi xiran yahay, ujeedkiisuna uusan ahayn inuu waxa ku qoran akhriskooda iyo adeegsigooda u sameeyo, laakiin ka gugaaro qofkan cilmigan waxa uu yahay mooyaane. Caamada iyo qof iska akhri iyo adkaar ku qoran baan ka helay oo fiican oo aan akhrisanayaa baan u akhrinayaayo, mamnuuc. Naftaada waxaa ku xiraysaa meel aan laga soo furi karin. Naftaada meel waxaa lagu xirayaa aan laga furi karin, shayaadiintaa ku xiraysa. Buug shaydaan wey, asagoo asmaada Ilaahay qaar ku qoran tahay, aayaadkii ku qoran yihiin, diintii qayb ka mida ku qoran tahay, baa waxaa ka buuxo boqolkiiba yacni ziyaado ah talaasim shayaaiin, sida shayaadiinta loo soo xariyo. Lianna weligaa waxaa ogaataa, fahantaa, baatil baraxla ma jiro. Baatil shay 100% ah oo baatila ma jiro. Waa lagama maarmaan in baatilka wax xaqa lagu daro si dadka qaar loo u jeclaadaan, u qaataan, looga gado. Sunta waa in malab lagugu daraa si aad malab u odid aad ugu dhimatid. Dadka adduunka joogoo dhan wax xaqana waad ku arkaysaa, wax baatilna waad ku arkaysaa. Kiristaanku maxay isticmaalaan? Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Nabiyullaahi Ciisa soo xaq maahan? Haddana waxay ku leeyihiin waa ku daba faylsanna. Yuhuuddu maxay dhahaan? Nabiyullaahi Muuse. Kuwan kale ee dhunsan iyo shiicada iyo dadkan kalena aalubeytka Nebi Maxamed. Qof meel cidla haysta ma jiro. Qof walba meel buu xaqi uu leeyahay waa haystaa oo been ah, laakiin waa loo suurad xumeeyey.
Marka weligaa ma arkaysid baadil barax daran, laabudda wax waa in lagu daraa baadilka oo xaq u ekaysiinaya. Marka aayadaha iyo asmaada ku qoran iyo ducooyinka ku qoran yaysan ku dagin, masaa'ibkiisaa badan. Adigu waa buug saaxiriin, waa buug shayaadiin, waa buug jiman wey. Wadaadkaas Axmed Buuni markuu qorayey waxaa la yidhahdaa sidaan muu ahayn. Saaxiriintii baa ka ilhelay oo faa'iiday ka arkeen dantooda iyo shaqadooda ah, kadibna waxay go'aansadeen inay bedelaan, wax ku daraan oo kitaab sixir oo barax diran ka dhigaan. Saasuu markii dambe noqday, laakiin asalkiisu sidan waa ka duwanaa sida la tilmaamo. Marka buuggaani ama kitaabkaani qofka akhriya ha dardaarmo, magaciisana ha qoro saddexan, xasuusna ha laga reebo. Laga yaabaa maskaxdiisu inay tagto, laga yaabaa naftiisu in la waayo, laga yaabaa mustaqbalkiisu inuu waayo, laga yaabaa inuu baaba'o, laga yaabaa hana laga warhayo qofkaas inuu caruurtiisa shayaadiin ugu dhowaado, laga yaabaa. Halis way. Marka buuggan hadduuba u akhristo qofkan inuu faa'iido ka helayo, waaba kasii daranba, mugdi buu ku xiraya qofkii. Marka dambe qofka inuu isdilo ama la dilo ama si aan la aqoon u hallaabo bay noqonaysaa. Shay caalamkaas adigu shaydaan basharka dhan wuu ka xarig furanayaa, caalam shaydaan oo qarsoon oo isaga gooni u ah buu ku xirmayaa. Marka dambena cabsi iyo welwel baa ku furmaya, aakhirkana isagaa iska takhalusaya qofkaas. Iska jir marka, waa kaaga digaya, ha akhrin. Ilaahay kitaabkiisa yaal oo markastaad akhrin kartaa, asagaa waqti u laadahay. Maxaa kutub shaydaan u akhrinaya? Kutub jin lagu soo xaadirinayo oo lagu adeegsanayo maxaa u akhrinaya? Kitaabka Ilaahay baadan weli akhrin ba halkan ku yaale oo isagaan ku dhibayn oo manfaco kuu leh oo khayr oo dhan kuu soo jiidaya. Iska ilaaliya. Walaalkeen marka waagaa uu ka hadli jiray buuggan inuu akhriyay waa laga yaabaa, laga yaabaa meelo kale inuu ku xirta, marka laga yaabaa erbadan lagu dhuftay, laga yaabaa tarxiil, laga yaabaa xanuun maskaxeed, laga yaabaa waxyaalo badan. Laakiin adigu buuggaas iska ilaali, buuggaas ha akhrin. Buuggaas waa buug shaytaan. Buuggaasi caalam dhan buu si in yar in yar u laayay oo u dilay dad badan bashara. Markaad xataa aragtid qisooyinka dadka buuggaasi akhriyey ee kala kulmeen ee ka badbaaday ee YouTube-kii xataa ku qortid, waad yaabaysaa waxay ka sheekeynayaan iyo caalamka ku jireen iyo sida silaca iyo saxariirta ugu jireen, silac iyo saxriir, waad wanaxaysaa. Marka waa buug noocaasa sidaasa. Buugaag kaloo ku manfaco wax kuu taraya waa yaalaan. Adkaarta iyo aayaadka Ilaahay lagu dadaalo, hala sixir sixiro. Shaydaan naftaada ha ka iibin, shaydaan naftaada ha ka iibin. Adoo magac fiican lagu soo marayo, shaydaan naftaada yaa lagaa iibin. Mar haddaa aragtay erayo isdaba marsan iyo balaayo qulqulaaban iyo waxaan iyo rumuus ghariiba iyo waxaadan la fahmayn iyo wax dabadaba loo qoray, ka carar, Ilaahayna ka magan gal. Inna kayda shaytaani kaana daciifa. Aniga waxaan dabcay marka inaan akhriyo, raadiyo ama PDF kusoo raadi aan ku degsado. Wadamada qaarna waa laga helaaya, aan raadiyo. Adugu maxaa idegaya markaa mataqaanaa? Adkaarta iyo asmaada Ilaahay iyo aayadaha Qur'aanka iyo wardiga ku qoran ayaa idegayay. Marka kitaab wardi baan u qaatay. Dadka qaar marka sixirka iyo waxay ka sheekeynayaan ma aaminine, waxaan aaminay buuggan nusqadan dambe ee la bedelayo saaxiriintu adeegsadaan, kaas inay dadku ka hadlayaan oo uga ka digayaan, ee kii asalkaa la qoro uusan ahayn saas. Marka kii asalkaa heli kartaa wa mana la heli karo. Marka adoo kaa raadinaya waxaa laga yaabaa kana inuu gacantaada ku dhaco. Asmaada Ilaahay iyo aayaadka Ilaahay kutubta kale iyo buwaagtalan ka helina iyo qaabka loo akhriyo, sida laiskugu daaweynayo. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen dhibaatada haysata ha ka saaro oo mid ka xuubsiibta Allah ka dhigo, si aan hadhow u fahanno dhibkaani meeshuu ka yimid iyo waxaas, insha Allahu taala. Hadda nin ka sheekayn karaba maahanba dhibkan wuxuu nin maanta qiyaasi kara dhibkan meesha uga yimid maahan. Nin gacanta lagu qabto u baahan weeye oo in la daaweeyo u baahan. Waagu miirsado caafimaado unbuu ka sheekayn karaa ama ka hadli karaa arrintan. Hadda nin wax u kala soocan yihi ma baahanba, waa nin isku qasan, waa nin wareersan, laga yaabaa caalam kaloo basharan inuu daba dhigtay. Marka nasal Allah alcaafiya wassalaam. Ilaahay baanu dembi dhaaf iyo badbaado iyo nabadqab weydiisanayna, insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayra.